Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa arrimihii ciidamadii madaniga ahaa ee maalmihii u dambeeyey lagu qarameynayey qeybo ka mida gobolka Sanaag ee ay u joogeen wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno kale oo golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ka mid ah. Arrimahaasi iyo xaaladii ugu dambeysay marayso xilli colaado iyo saameyn tabanna ay ka jiraan oo deegaanadii kooxaha huwantii ay ku sugnaayeen weli aanay wax nabad ah aanay kasoo fadal caddayn. Haddaba arrimahaasi arrimo kale waxaanu ka wareysanaynaa oo khadka telefoonka imika ku jira Ibraahim Cali Cigaal oo ah aqoon-yahan siyaasi inta badan si dhow la socda arrimahaasi, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Sanaag. Ibraahim, kusoo dhawo warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur, waan dhowahay, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Arabsiyo News waan salaamaya.
Ibraahim, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee gobolka Sanaag, hadday tahay dhankii nabadda iyo dhankii ciidamadii la qarameynaya maalmihii ugu dambeysay, ciidamada madaniga oy siday xukuumaddu sheegayso intii badnayd iminka la qarameeyey. Arrimahaasi maxaad war ka haysaa?
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Waxaynu la soconnay wiigagii ugu dambeeyey in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu socod shaqo ku tegey caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Muhiimadda socdaalka iyo safarkiisuna wuxuu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga ah. Deegaamada ciidamada difaacaya ee ku jira frontlineka waxay hortaagan yihiin ciidamadii cadowga ku ahaa jiritaanka iyo qaramada Somaliland ee dagaalka doonaya inay ku qabsadaan degmada Ceerigaabo. Xukuumaddu geed dheer iyo geed gaabanba way u kortay in ciidamada madaniga ah hubka laga dhigo, laga hor qaado, laakiin waxna way u suurtoobeen because xukuumaddu waxay isticmaashay wax allaaliya waxay isticmaali karaysay, hadday hanti tahay, hadday isku day kasta tahay. Marka finally waxna way ku guulaysatay, waxna way kasoo horjeesteen oo waxay arkaan ciidamadaasi ciidamada cadowga ku ahaa oo difaaca kusoo jira, iyagana weerar ku ah. Kolka shalay toole ayuu madaxweyne ku-xigeenkii degmada Ceerigaabo ka baxay, isagoo tegay distriga Ceel Afweyn, howlaha howlo midna ah lamidana ayuu u tegay, laakiin wuxuu kula sii ballamay dadkii deegaanka markii intaa la mari waayey inuu soo noqon doono, howlgalkiisana sii wadi doono. Laakiin dadku dareen aad u la yaab ayay kala hor yimaadeen, wayna ku adkaatay, wayna aqbali waayeen, Cabdishakuurow, in ciidamada madaniga hubka laga dhigo, cadowgii Somaliland lagu soo daayo Ceergaabo.
Ibrahim, waad mahadsan tahay. Ka waran qolyihii kale ee huwanta ahaa iyo dhinaca kasoo hujuumaya, iyaga marxaladoodii iyo dhawaaqii? In badan waxa aynu ka war dhowraynay suldaankii beelaha aan ku dhufta carabka ee Warsangeli ayaa Suldaan Siciid ayaa la sugayay. Halkay iyadu maraysaa in Suldaan Siciid uu soo gala magaalada Ceerigaabo oo halkaasi lagu dhameeyo wixii tabashaa, si beelihii walaalaha ay markii hore wada deganaa ay ugu wada naaloodaan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag?
Cabdishakuur, wallahi way adag tahay magaalada Ceergaabo. Suldaankaas iyo beeshiisu deegaanku ma aha, laakiin dee guryo way ku leeyihiin. Dabeetana dadkiisii way ka baxeen oo deegaamadoodii bay tageen. Isaguna shir buu u qabtay, wuxuuna shirkaasi u daaranaa in weerar lagu qaado Somaliland. Kolkaa markay u suurtoobi weyday inay colaad ku yimaadaan, inay iskuday kale ku yimaadaan ayay iminka rajaynayaan, laakiin waa mid laga arrintaasi lala socdo. Deegaanka kasoo jeedo dadka u dhashayna arrintaasi ma aqbalayaan, ma aqbalayaan, mana caqligalna maaha.
Waana ta keentayna in ilaa hadda ama adu hayb ahaan ciddii aad kasoo jeedaana ilaa hadda aanay ciidamadii madaniga ah aanay qaramayntaana ogolaan miya, Ibrahim?
Cabdishakuurow, waa runtaa walaal. Deegaamada suldaanka dagaalka ka iclaamiyey shirka beeshiisa u qabtay iyo qolyihii kale iyana dhinaca kale Solbury, intuba iskaashi ciidan bay leeyihiin, waxayna duulaan kusoo waxayna cadow ku yihiin jiritaanka Somaliland. Kolka xeelad kale iminka inay sameeyaan ayay ka dhex arkeen markii ay tallaabo military waxba ku qaadi waayeen. Dabeetana xukuumaddii ayaadba moodaa Iminka joogta inay si gaara ula shaqaynayso oo iyana ay condition kaga dhigeen inaad ciidamada madaniga Muuse Ismaaciil naga hor qaado markaanu Ceergaabo soo galo. Dadka deegaankaasi aan kasoo jeedaana arrintaasi way diidan yihiin, wayna ka feejig yihiin, mana aqbalayaan isku day kasta oo xukuumaddu ay samayso.
Markaad leedahay Ibrahim, xukuumaddii ayaa la shaqaynaysa, xukuumaddeenu ogno xukuumaddu de waxay ka mas-uul tahay difaaca dadka iyo dalka qaranka Somaliland. Sidee ula shaqaynaysaa ayaa la odhan karaa kooxa dalka doonaya in ay burburiyaan?
Cabdishakuurow, waa runtaa walaal. Taa waxaa daliil u ah yani intii maanta Somaliland kusoo hadhay ee joogtay ayay xukuumadda imika joogtaa sii kala qeynaysaa, oo iminka markaynu aragno waxyaalaha madaxtooyada ka socda Somaliland iyo inti iyo Hargeysa, waa arrin aada u adag oo la yaab leh. Dadkii Somaliland sii joogayna waa ruhaantii waa lasii kala fogeynaya, kuwii cadowga ku ahaana na waa lasoo dhaweynaya. Marka arrintaasi arrin aad dadku ula yaaban yahay weeye. Haddaan su-aashii kusoo noqdo, degaankaygu ama dadkan kasoo jeeda ma aqbalayaan Ceerigaabo iminkay naba tahay. Dadkii deegaankaa jooga deegaamadii ka horreeyay bay ciidamadii madaniga difaaca kaga jiraan, waxay ilaalinayaan dadkooda, dantooda iyo xoolahoodaba iyo dunyadoodaba. Kolka waa isku day ay huwantu samayso condition kaga dhigtay xukuumadda Somaliland, way ku tiri Somaliland waa inaan ku wada hadalnaa Ceergaabo, hubkayga la soo gala. Taasina waxaanu aqbalay. Waxaynu ognahay xukuumaddan maanta Somaliland ka jirta inay ku hawlan tahay sidii dadka madaniga ah iyo shacabka degmada Ceerigaabo ku dhaqan ee deegaanka ku ah inay u garbaduubto cadowgii Somaliland oo hortaagan. Taasina waxaanu aqbalayna maaha, midaanu ka dhegaysanin xukuumadda maaha.
Waan gartay Ibraahimeen. Dhowaan iyadoo ciidamadii madaniga ama ciidamadii halkaa lagu qaramaynayo madaxweyne ku-xigeenku ku sugayay gobolka Sanaag, dhinacan kale ee Buuhoodle waxaa ka dhacday dagaal aada u qadhaadh oo kooxihii huwantaabaa soo weeraray deegaanada Boqdharkeyn, ilaa halkaasay soo weerareen, taasoo khasaare ba'an iyo ay halkaasi ka dhasheen. Sidee isku waafaqaysaa halkan ay xukuumadda Somaliland wakhtigani wado iyo cadownimadan iyo dagaalkan ay kooxihii huwantiye ka soo horjeeda ay la taagan yihiin?
Cabdishakuurow, waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Waa waxaan la qaadan karin runtii, aan caqliga wanaagsani aqbali karayn cadowgii Somaliland oo dagaalkii wada in dad kuwii difaacayeen oo layihahdo hubka keeno, weliba xukuumadda ay lacag ku bixiso, tijaabo kasta oo isku dayaana ay taragaranaysa hubka kaga dhigayso. Kolkaa waxaynu odhan karnaa dee cadowgii Somaliland ayay jidka u furaysaa. Maanta waxaynu ognahay deegaanada ugu dambeeyey dagaalka ugu dambeeyey, Boqdharkayn ilaa Buuhoodle, salaadiintoodii baa waxaa kan deegaanka ka soo jeeday ayaa dadkoodii khiyaameynaya. Runtii ayaan darada jirta waxaa weeye oo la hubkaanu dhigaynaa boqoradoodii waa kan, dadkoodiina waa lasoo weeraraya, xukuumaddeena kula shaqaynaya. Marka dad aan dalkan iyo dadkan u turayn ayuu maanta Ilaahay subxaana watacaala hoggaan uga dhigay. Waan wax aada loola yaabo.
Maxaa faa'iido ugu jira aad leedahay, ama salaadiinta ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto, inay cadowga gacansaar la noqdaan haddaan taada ku raaco?
Wallahi Cabdishakuurow, waxaa ka muuqda meelaha yani waxyaalo aad odhan karto jiritaankii Somaliland ayaa maanta halis gelaya. Waxa weeye nimankaa ku hawlan inay dadkoodii rayidka ahaa maalin walba cadowga kusoo duulaya ee hubka ka dhigaan ee lacagta ku bixinaya, xukuumadduna kula socoto. Waxa weeye waa arrimo ka waaweyn ayaa iyaga iskaga xidhan, ururadiimeedyo, siyaasado kalo. Marka way hawlo badan tahay dowladaha meeshan ka dagaalamaya, brigsi warwey lasoo raray. Marka xukuumadduna qayb bay ka tahay dilaaliinta dadkooga dilaalayaan u turayn, qayb bay ka yihiin.
Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu dagaalkani kooxaha huwanta xagga dambe ka hagaya ay qayb ka tahay Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud, si Somaliland halkan ay maanta taagantaana hore uga dhaqaaqin, hadday tahay dhanka ictiraafka iyo hadday tahay dhanka horumarka, oo xaalad dagaalun ku jirto. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Cabdishakuur, waa run, arrintaasi waa arrin jirta. Xukuumaddan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, dagaal qaawan bay kula jirtaa Somaliland iyo Jabuuti, iyagoo ka xun ictiraafka Somaliland ee soo muuqda, ifafaalihiisii baa muuqda, caalamkiiba aada u danaynaya. Dabeetana iyagoo ka xun ayay doonayeen dagaal inay dhinac walba kaga furaan. Waad ogeyd bishan bishii ka horreysay dowlad deegaanka Dawacalii baa laga soo bilaabay, dagaal lagu qaaday. Buuhoodlaa ku xigta, barigii Ceerigaabaa ku xiga. Marka waa dad isku wada xidhan ruhaantii oo hawsha isku si waa koox ama group yani isku xidhan, ama group diimeed ha noqdeen ama divisions kale ha noqdeen ama waa casaabad wada socda. Kolkaa waxaynu odhan karnaa xukuumaddu waxay ahayd inay cadowgaa Somaliland ku maqan indhaha ku hayso, laakiin may ahayn ciidamadii madaniga ahaa ee ciidanka Qaranka Somaliland indhaha u ahaa inay tiraahdo ka horbaydha. Waxaad moodaa inay si waxula wado dee cadowga Somaliland ee ku sugan bariga Sool iyo bariga foge ee Sanaag.
Ibraahimow, waa tahay. Haddaan dhinaca xukuumadda soo istaago, xukuumaddu miyaanoo arag ciidamadan madaniga ama ciidamadan beeleedyadan mas'uuliyad baa xukuumadda ka saaran? Iyaga laftigooga miyaana cabsi gelin karin dadka oo aanay fadqalqale ku dhex abuuri karin dadka deegaanada dhex jooga? Taas miyaana khatar amni keeni karin oo ay xukuumaddu taa inay ka warwarayso, ka cabsi qabto inay beri ka maalin ciidamadaasi ka hor yimaadaan xukuumadda iyo maamulka iyo sistamka inoo samaysan aynu ku soo caanamaalnay? Taa laftigeega miyaan la odhan karaa ciidamada madanigu saameyn buu ku yeelan karaa xasiloonidii nabadda Somaliland lagu majeerto?
Cabdishakuurow, ciidamada madaniga ahi iskamay iman, laakiin baahi jirta baa loo sameeyey. Dadkoodii bay difaacayaan, dowladnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland wabay ku dagaalamayaan. Kuwo ruhaantii halis kuna maaha, halis kuma aha yani nabadda Somaliland maaha.
Ibraahim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran oo uu nagala qayb ahaa Ibraahim Cali Cigaal.
Mahadsanid Cabdishakuur, adiga iyo dhegeystayaasha baan salaamaya.